Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Waddamo tiro badan oo reer galbeed ah ayaa ku dhawaaqay in waddan madax bannaan ay u aqoonsadeen Falastiin, kadib markii Israa'iil ay qaaday weeraro 2 sano soconhaya oo ay doonayso in ay ku isirguuriso dadka ka soo jeeda dhulka reer Falastiin, dhulkaasina ay kula wareegto. Waddamadan ayaa sheegay in bili'aadminimo darteed ay tallaabadaasi u qaadayaan, ayna ka adkaysan waayeen waxa Israa'iil iyo Maraykanka ay samaynhayaan. Waddamada aqoonsiga ku dhawaaqay waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska, Australia iyo Canada iyo weliba waddamo kale. Warbixintan dhegaystayaal faahfaahin ayaynu arrintaasi ooga bixinaynaa. Maxaa faa'iide ah oo ay u tahay reer Falastiin in waddamadaasi ay aqoonsadaan? Ma ka dhigan tahay in qaybtii ay ku lahaayeen dagaalka reer Falastiin lagula jiro ay ka hadhahayaan? Dhinaca kale, dowladda waddanka Masar ayaa iyaduna ciidamadii ugu tirada badnaa waxay ku daabushay xadka Israa'iil ay la wadaagto, weliba dhinaca Sinai, iyo gantaalada dheereeya ee hawada ooga hortaga gantaal kasta oo la soo rido. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, waddamo badan oo ka mida waddamada reer galbeedka iyo waddamada hormarsan oo qayb ka ahaa weerarada iyo dagaalada xasuuqa ah ee lagu waday dadka reer Falastiin ayaa hadda sheegay in ay si rasmi ah u aqoonsadeen waddan la yidhaahdo Falastiin, islamarkaasina ay garab istaagahayaan. Waddamadan ayaa waxay sheegeen in ay aada uga xumaadeen bili'aadminimo darteed xasuuqa iyo xadgudubka xadhkaha goosta ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Israa'iil waa ay ka jawaabtay, warqado ayayna u dirtay UK, Faransiiska iyo kuwa kaleba, waxaana Netanyahu uu sheegay arrintaasi in ay tahay mid aan la aqbali karin, waa midda aqoonsiga ahe, isaga oo sheegay dagaalku waa mid aynu kula jirno Yuhuud nacaybka ee ma aha sida aad u fahanteen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu ku dhawaaqay in UK ay aqoonsatay dowlad Falastiini ah maanta, si loo soo nooleeya buu yidhaahday rajada nabadda ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta iyo xal laba dowladood ah. Boqortooyada Ingiriiska waxa ay si rasmi ah u aqoonsan tahay dowladda Falastiin, ayaa uu yidhaahday ra-iisul wasaaraha. Hadalkiisa aynu arki doonno hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda Australia ayaa sidoo kale hadda ama mar dhoweyd oo 2 saac ka hor meelahaas waxa ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay dowlad Falastiini ah oo ay ku biirtay Canada, oo iyadu ah waddankii labaad ee G7 ee si rasmi ah. G7 waa toddobada waddan ee caalamka ugu dhaqaalaha badan, ee waddankii labaad ee kamida G7 oo iyaguna sidaasi oo kale ku dhawaaqay. Marka la eego macnaha guud, Canada iyo Australia labaduba waxa ay horay toddobaadkan golaha guud ee Qaramada Midoobay ee New York uu shirka uga socday ay ku soo bandhigeen rabitaankooda ah in ay si rasmi ah u aqoonsanhayaan dowlad Falastiina. Canada waa dalkii ugu horreeyey ee G7 ka tirsan, toddobada waddan adduunka ugu dhaqaalaha badan ama ugu hodansan, ee ku dhawaaqday inay waddan buuxa ay u aqoonsatay Falastiin, halkaana ay ka rabto laba waddan oo la kala yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin. Ra-iisul wasaare Mark Carney ayaa waxa uu sheegay, waa ra-iisul wasaaraha Canada, ee laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ahayd 21-ka Sebtembar in Canada ay aqoonsatay dowladda Falastiin. War qoraala oo lagu daabacay akoonkiisa X ayaa Carney waxa uu yidhi Canada waxa ay aqoonsan tahay dowladda Falastiin, waxayna bixin haysaa iskaashiyada dhismaha ballanqaadka mustaqbalka nabdoon ee laba dowlad, Falastiin iyo Israa'iil la kala yidhaahdo. Mar walbana arrintaasi ayaan annagu riixaynaa. Ma jiri doono in Israa'iil lagu garabsiiyo xasuuqa iyo dhibaatada ay ka wado marinka Gaza. Waxaa kaloo isaguna si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu aqoonsaday dowlad Falastiin ay leedahay waddanka Burtuqaal. Burtuqaal waa waddankii ugu dambeeyey ee maanta oo Axad ahayd ku dhawaaqay in ay waddan madax bannaan oo xor ah u aqoonsadeen Falastiin oo gaar ka ah Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warkani sheegtay ka hor shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee toddobaadka ka socday ama ka dhacahayay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Faransiiska, UK, Canada, Australia.
Wadamo badan, wadamada Faransiiska, UK, Canada, Australia, Portugal iyo wadamo kale ayaa si toosa ugu dhawaaqay aqoonsiga dowladda Falastiin. Haddaba waddamadaasi oo dhan waa ay sheegeen in ay aqoonsadeen, waxayna inta badan ka mid yihiin waddamada ayagu markii horeba dagaalka ku gacan siinhayay Israa'iil. Waddamo ay Koonfur Afrika ka mid tahay oo badan iyaguna waxaa jira dacwad ku wada Israa'iil. Koonfur Afrika ayaana ahayd waddankii ugu horreysay ee Netanyahu iyo madaxdiisa dacwado heer caalami ah oo maxkamadda Heeg ah ku soo oogay. Waddamo badan oo Latin America ay ka mid yihiin iyo kuwo kale ayaa caydhiyey safaaradihii Israa'iil ay ku lahayd waddamadooda. Waxaad moodaa inay soo dhowdahay rajadii inta badan dadka reer Falastiin ay sugahayeen. Ilaahay waa uu kuu soo diri karaa gaal iyo islaamba marka asagu uu meel wax ka wado. Soomaalidu dembiba ha ahaatee waata ku maahmaada, Ilaahay meesha uu wax ka wadwado dameero ayaa weyla ka dhala. Ma aynaan arag dameero weyla dhala, laakiin waxaa laga wadaa wax walba murti ayuu leeyahay. Wax aan cidina malaysan karin ayaa meesha Ilaahay uu wax ka wado ka iman kara, oo qorshe aysan dadku niyad ahaan ayagu malaysan karin ayuu Ilaahay keeni karaa. Ilaahay waa kuu soo diri karaa kuwii ku dili hayay ee ku dhibaatayn hayay, ku xasuuqahayay, in ay haddana ku badbaadiyaan. Marka waddamadan hadda sidaas ayay ku dhawaaqeen, iyaga oo sheegay in ay fiirsan waayeen waxa ka socon haya dhulka reer Falastiin. Haddaba Benjamin Netanyahu asagu waxa uu sheegay in uu arrintaasi aad uga xun yahay, uuna si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Israa'iil. Waxa uu yidhaahday, innagu waxa aynu la dagaalamahaynaa Yuhuud nacaybka wax la yidhaahdo, waxaanan doonaynaa in nabad dunida oo dhan ay gaadho, nabaddana dagaal ayaa ka sokeeya. Bishii hore waxa uu warqad u qoray Benjamin Netanyahu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo ku eedeeyey in uu shidaal ku shubay dabkan nacaybka looga soo horjeedo Yuhuudda, yacni dabka ololaya ee ah nacaybka looga soo horjeedo Yuhuudda. Ma ahan diblomaasiyad, waa raaligelin, ayuu yidhi Netanyahu, isaga oo raaciyey waxay abaalmarin siinaysaa argagixisada Xamaas iyo waxa ay adkaynaysaa diidmada Xamaas ee ah in ay sii daayaan la haystayaasheenna. Iyada oo ka jawaabaysa dowladda Faransiiska warkaa ka soo yeedhay dhinaca Netanyahu ayaa waxa ay tidhaahday, xilliyadani waxa ay dalbanhayaan halis iyo mas-uuliyad, ma aha jahawareer iyo wax isdabamarin. Netanyahu waxa uu si gooni gooni ah ugu eedeeyey dhiggiisa Australia Anthony Albanese inuu khayaameeyey Israa'iil oo ay ka tagtay bulshada Yuhuudda ee Australia. Wasiirka socdaalka Australia Tony Burke ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu ka caraysan yahay go'aanka Canberra ay ugu beertay UK, Faransiiska iyo Canada si ay u aqoonsadaan dowlad ay iska leedahay ama ay iska leeyihiin dadka reer Falastiin. Dhibaatooyinka noo muuqanhaya ma aha kuwo qofna lagu raaligelin karo, waa kuwo bili'aadminimo, waanuna sii wadaynaa, ayaa uu yidhaahday. Intaas haddii aynu sidaasi ku dhaafno, waddamadaasi kolley ma odhan karno waa ay ciyaarahayaan oo ciyaar ayay ka tahay. Waxaan unu aragnaa in wax kasta oo wanaag ah haddiiba ay sameeyaan Ilaahay uu ku dhaqaajiyey, aynana lahayn awood ay ku diidaan wax Ilaahay ayaga uu ku dhaqaajiyey oo ay isku dayaan in ay kaga hortagaan. Dowladda waddanka Masar waxay geysay xadka Israa'iil dhinaca Sinai ciidamo aad u tiro badan, halkaas ayaa maalmihii dambeba ay ku daabulahaysay, waxaana la og yahay in waddamadii kale ay ka baaqsadeen amaba ay ka soo horjeedaan, waa kuwii Carabta eh, tallaabooyinka ay dowladda waddanka Masar doonahayso in ay qaado, iyada oo laga hortegayo dhibaatooyinka xadka dhaafay ee Israa'iil ay ka wada gudaha Falastiin iyo sidoo kale khatar kasta oo dhinacaasi ka imanaysa. Warbixinta ku aadan tallaabooyinka dowladda waddanka Masar ee madaxweyne Cabdulfataax Al Sisi ayaa ah sida tana. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi ayaa si xooggan uga mooraal jabay qorshe uu waday waayihii dambaba, islamarkaasina uu ku doonayey in la sameeyo ciidamo aad u xooggan oo ay u dhan yihiin waddamada Carabta ee ku yaala Khaliijka. Arrintani oo in badan uu soo dhiraan dhirinaya ayaa warar ay ka soo laabteen, bal aynu eegno sida uu yahay xaalku. Madaxweynaha waddanka Masar ayaa waxa uu ka tegey shirkii Dooxa isaga oo niyad jabsan kadib markii waddamada Khaliijku ay diideen dalabkiisii ahaa in la sameeyo isbahaysi difaac oo Carbeed, sida ay diblomaasiyiin u sheegeen majalada Middle East Eye. Qorshaha Masar ee ku aadana in la dhiso ciidan difaac oo Carbeed oo lamid ah NATO ayaa waxaa ka hor yimid waddanka Qatar iyo Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen diblomaasiyiin Masaari ah oo la hadlay majalada Middle East Eye. Dalka Masar waxa uu soo jeediyey in la dhiso ciidan difaac goboleed ah, iyada oo la adeegsanhayo heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaale ee la gaadhay sannadii 1950-kii, si loo dhiso isbahaysi jawaab deg deg ah ka bixin kara hanjabaadaha dibadda, gaar ahaana Israa'iil. Laakiin Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga hor yimid qorshahaasi, ayaa uu yidhaahday diblomaasi reer Masara. Masar waxay leedahay awoodda ciidan ee ugu ballaadhan qaaradda Afrika, waana lambar culus oo miisaama awoodda Bariga Dhexe, waxayna leedahay ciidamada keli'a ee dagaal nidaamsan ka geli kara gobolka, taasi oo loola jeedo in ay haysato ciidamo aad u tiro badan oo aad u tababaran oo ku qalabaysan hub culus, sidoo kalena leh khibrad dagaal oo taariikh dheer ah. Balse waxaa la yaab kugu noqonaysa in Qatar iyo Imaaraadku ay iska diidaan in la dhiso ciidan midaysan oo Carbeed, xilli dhowaan la arkay sida ay Israa'iil halis u gelisay ammaanka waddanka Qatar, iyada oo sidoo kalena Israa'iil marar badan ay weerartay, sida doontana ay ka yeesho waddamo badan oo Carbeed oo ku yaala Khaliijka. Inkastoo madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi weli uu qorshaynhayo arrimo cusub, asaga oo maalinnimadii daraata ku dhawaaqay Israa'iil in ay tahay cadow. Waa hadal adag oo horay aan uga soo bixin madaxda waddamada Carabta. Weliba waddanka Masar ma uusan weligii madaxweyne waddankaasi leeyahay sidaasi oo kale toos ugu dhawaaqinin ilaa iyo xilligii Anwar Saadaat wixii ka dambeeyey. Madaxweynaha Masar waxa uu diyaariyey ciidamo aad u tiro badan oo dalkiis ah, waxa uuna doonahayey in ciidamo Carbeed oo difaaca waddamada Carabta ee sidii la doono laga yeela oo tiro badan in la dhiso, ciidamadaasi oo u dhigma NATO. Waxaana uu ugu talagalay 20,000 oo ciidamada Masar ka mid ah in ay noqdaan qaybta ugu horreysa, waddamada kalena ay ku soo daraan, dhaqaalo badanna lagu bixiyo, ciidamadaasi aad loo hubeeyo, ciidamadaasi in ay ka jawaabaan dhibaatooyinka iyo hanjabaadaha iyo weliba duulimaadyada ka imanhayo dibadda. Israa'iil oo ah cadowga la og yahay ee waddamada Carabta iyo Islaamka ayaa qorshaha dhabta ah u ahaa in ay ka hor tagaan, ugu yaraan xataa haddii la dhiso waa ay ka cabsan lahayd. Balse waa kan ayaa keeni kara waddamadii kale ee Carabta. Qadartii la weeraray, la burburiyey, ayada ee shirka qabatay ayaaba ka hor timidba in ciidamadaasi la sameeyo. Waa wax aad la yaabu leh. Dhammaantoodna hoosta ayay xidhiidh kala wada leeyihiin Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Dowladda Masar waxay hadda isku diyaarinaysaa, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Masar, dagaal ooga imaada dhinaca Israa'iil, waxaana gantaallada dheereeya ay dowladda Masar ku xidhay gacanka Sinai. Masar ayaa waddanka Shiinaha ka soo iibsatay hub, weliba gantaallada aadka u dheereeya ee 2000 oo kilomitir socon kara, oo ah kuwo guuxooda ka dheereeya, sidoo kalena aan la khalkhalgelin karin, oo dowladda waddanka Shiinuhu ay farsamaysay ayaa Masar ay keensatay ayna ku xidhay xadka dhinaca Israa'iil. Ciidamada waddanka Masar ayaa lagu dheereeriyey xadka Israa'iil, waxaana gebi ahaanba xidhiidhka uu go'ay Israa'iil iyo Masar. Masar waa dowladda keliya Carbeed ee hadda si xor ah u hadlaysa, islamarkaasina muujinaysa dhaqdhaqaaqyo gobonnimo iyo weliba isku filnaansho. Waxaana loo arkaa Masar in Israa'iil aysan loodin karin, hal subax oo ay ku dareertana Israa'iil oo dhan ay ku filan tahay, maadaama oo gudaha Israa'iil waxa ku nool oo dhan lagu qiyaaso ilaa iyo 5 milyan. Israa'iiliyiinta caalamka ku nool oo dhan ayaa la yidhaahdaa 9 milyan. Waxa marka halkan ku nool ay deriska yihiin waa 5 milyan. Masarna ciidamadeeda ayaaba la aaminsan yahay in 5 milyan ay ku dhadhow yihiin, hub iyo aga badanna waa ay haystaan. Marka dowladda Masar hadda dhaqdhaqaaqyo badan oo cusub ayaa ay wadaa, inkasta oo laga yaabo inay isku dayaan waddamada Carabtu in ay xagaldaaciyaan dhaqdhaqaaqa waddanka Masar.